Ya, su'aal fiican weeye. Waxaas waxaa xakameeya ama xukumaha sharci la yidhaahdo Education Act. Education Act waxa weeye wixii xeerka dejinayay oo ah qofka maxaa looga baahan yahay, jaamacad furayo, goormuu furaya, xagee ka furaya, sidee u furaya, maxaa shuruuda isaga looga baahan yahay, processka uu mari lahaa. Siyaasaddaas waxa weeye inay in place tahay waaye. Taasi haddii ay maqan tahay, qofka waxa weeye keliya inaad ku qayliso, tirahdo warda inaad arka Cali halkaan ka fureen bahasha kuwii hore abatay ma ahane, wax dhab ah oo aad ku hor istaagta male. Siyaasaddaas annaga hadda nooma degsana. Waxyaalaha ugu horreeya oo aan dejinayno ayay ka mid tahay. Runtii maanta waxaan ku diidna ma laha oo sharciyan ma jiro. Waana haddana way soo taabteen oo waxay intay iska furmeen oo iska ordeen oo iska bateen oo iyaga competition negative xataa dhexdooda oo noqday oo resourciga ay raadsanayaan oo noqday wax limited ah. Dhibtii way arkeen, hadda waa bisil yihiin iyagu ruuxooda in marka waxaa jirta higher education department ayaan wasaaradda ka dhex samaynaynaa, xafiis gaar ah oo xakameeya ama soo ururiya ama waxbarashada sare isagu ruuxooda sameeya. Marka arrinta waa ku dadaalaya.
Waa gartay. Waxbarashada Soomaaliya hadda sidan soo gaaraysa, waxaa jira iskoolo fara badan oo Carabi lagu dhigo. Qaarkood waxaa la yidhi laguma qoro juqraafiga, qaarkood waxaa la yidhi ciyaalka laguma baro taariikhda Soomaaliya, af Soomaaliga laguma baro. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaas, waa jirta. Waa arrintaan kuu sheegay, waxa weeye waa kala qaybsanaanta manhajka, maadaama aysan jirin manhaj degsan oo guideline leh oo cid walba ay ku khasabtahay inay raacdo oo strict ah, ama private ahaado, public ha ahaadee, nin walba wuxuu doono dhigay. Marka waa nin baa Sacuudiga dhigaya, nin baa Kuwait dhigaya, nin baa wuxuu doono dhigaya. Taasina waxay keentay marka cid wax ku siisa waxoodaad dhigaysaa. Kuwait hadday ku siiso taariikhda Kuwait baad dhigaysaa, Sacuudi haddii Sacuudigaad dhigaysaa. Runtiina khatarta ugu weyn oo Soomaalidu hadda waxyaalo badan oo kale ka hadlaan, laakiin anu bir dhexda shir baan ka qayb galay UNESCO ay soo qaban qaabso ka saabsan dhaqanka iyo cultureka Soomaalida iyo afkiisa. Waxa khatarta ugu weyn oo Soomaaliyana haysata ma aha dagaalkan iyo burburkan iyo waxaan maaha, waa astaanteenni, waa sumadeenni. Kaa ayaa burburaya. Waxaa soo baxaya jiil dhan oo dalka ku dhashay oo wax ku bartay oo ku barbaaray oo Soomaali u eg oo aan Soomaali ahayn oo aan Soomaali waxba ka aqoon. Anuu ardada hadda markaanu tago waxaan weydiiyaa magaala madaxda gobolkooda iyo imise degmo ay ka kooban tahay iyo madaxweynayaasha Soomaaliya waxay ka ogyihiin male. Haddaad weydiisay meelaha Carabaha ay wax ka bartaan oo in wax ka yaqaanin baa laga yaabaa. Marka arrintaasi dhibaato weyn oo jirta weeye oo loo baahan yahay Soomaalidii dibad iyo gudaba ha joogtay inay astaanteena iyo sumaddeena ay ku dadaalo. Annaguna waa ku dadaalaynaa inaanu ku soo celino maadooyinkaasi iskuullada lagu dhigo.
Waa gartay. Wax yacni miiska ku saaran miyaa jira oo sharciyo ah aad rabtid inaad dowladda ama baarlamaanka si loo joojiyo dhaqan bedelka?
Waxa ugu horreeyaan rabna inaan midowno waa midaynta manhajka. Halkaasay ka imanaysaa. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno dugsiyada sare. Dood baanu dhowaanto yeelanay dalladaha waxbarashada privateka ah iyo wasaaradda waxbarashada aanu yeelanay. Rabitaanku xaggoodana waa ka jira, xagga iyagana waa ka jira. Baahida waa la dareemay. Waxaa jira iskuulla ka soo socday oo markii ay muddo wadeen oo ardaygii uu secondary soo gaaray, ardaygii uu leeyahay hostage baa ay haystaa, macalin certificate ma siin karto, imtixaan ma geli karo, ma tartami karo, xaggee ii wadaa? Marka iyaga ruuxooda hadda way dareemeen. Waxaan rabnaa marka tusaalaha inaan ku bilowno dugsiyada sare, inaan ku bilowno dugsiyada sare. Marka maadooyinka la midayn karaa, kuwa cilmiga ah way isu dhow yihiin, methodologyga wax lagu baro keliya ayaa kala gedisan. Maadooyinka adabiga ah bay ka taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaanu khubaro u saarro oo dejiya maadooyin si kooban ah oo hadday tahay taariikhdii iyo afkii iyo dhaqankii iyo halka ay dejiyaan. Taa markaanu saan u midayno waxbarashada sare, waxaan rabnaa inaanu iyadana ku dadaalo inaanu soo saarro wuxuun compulsory oo hadday ka mid tahay arrimaha deegaanka ka mid ah. Dalkii waa xaalufay, laguma dhigo iskuullada, environmentigii waa muhim. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdaa xalinta khilaafaadka. Inagu maadaama markii oo laba reer dagaalamaan odayaashii hala doonaa la yidhahdo loo saaro odayaashu arrintaa ha xaliyeen, laakiin conceptigana conflict resolution wuxuu ku fiican yahay early on in galaaska ardayga loogu keeno oo ciyaalku markay qalinka iyo warqadda iyo buugga iyo ay isku qabtaan ayagu ay arrintooda xalisan karaan. Marka ilmihii markuu koro wuxuu noqonayaa ilmo aad wuxuu garanaya inuu xaliyo. Marka sharcigaas hadda annaga miiska nooma yaalo, laakiin waxaanu aad u wadaynaa wacyigelintiisa. Sicir bararka waxbarashadaan aad uga hadlaynaa. Waxaa soo socota qofku xilli uu ka yaxyaxi doono inuu waxbarashada jaamacadda aado hadday sidaan ku socoto. Marka tayada ayaan xoogga saaraynaa, astaanta Soomaalinimadana iskuullada waa kusoo celinayna.
Okay, ardaygii hadda ka baxa high schoolka ama dugsiga sare, scholarshipyo ma jiraan dibadda aad ka soo dhammayseen ama yacni waddamada Carabta ama waddamada Africa sida South Africa oo kale ama waddamada Yurub ama Maraykanka?
Maya, ma jirto. Anugu hadda intaan xafiiska joogay waa 2 bilood iyo xoogaa weeye. Waxaase jira meelo badan oo waxbarasho laga heli karo. Waxaa ka mid ah Suudaan, Masar baa ka mid ah.
Etoobiya oo aan deris nahay oo laakiin waxba aanaan weydiisano, malaha qori aynu weydiisan jiray baa ka mid ah. Yemen baa ka mid ah. Afrikada oo Uganda iyo ugu horreysaba ayaa ka mid ah. Dowladdan federaalka ah oo waxyaala badan magaceeda wax ku hesha ayaa ka mid ah, oo China iyo ay ka mid yihiin waxbarasho lagu helaa jira. Waxay u baahan tahay dadaal dheeraada iyo meel walba inaad tagtid iyo albaabka inaad garaacdid. Marka waxbarashooyinka hadda sidaa lagu helana, dad un baa iska keenkeeni jiray, siyaala aan fiicnaan baa loo isticmaali jiray. Laakiin annaga muhiimadda ugu weyn, xoog weyn baan saaranaa. Ardaygu markuu ka soo baxo secondary-ga, laba wax waa inuu helaa: ama waa inaan jaamacadaha jira oo gudaha aan scholarship uga helaa oo cid uun subsidy u samaysaa inuu local university galo, ama waa inaan waxbarasho dibadda u helaa. Shaqo waaye ma jirto. Marka arrintaa xoogga ayaan saaraynaa, waa noo calaamadsan tahay, olole muhimana waa noo tahay.
Guulaha aa is dhihi kartid dowladda Puntland ay gaadhay, ama ha noqoto dhanka waxbarashada ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha ama nolosha, maxaa ugu weyn oo hadda noo sheegi kartaa?
Dowladdu way cusub tahay. Meelaha ugu muhiimsan ay tahay inay wax ka qabato waxyaalaha adeega bulshadu waa ka mid yahay. Madaxweynuhu warqad buu saxiixay la yidhahdo commitment letter oo ku saabsan adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka in la laban laabo wixii la gelin jiray. Taas waa mid. Nabadgelyadu waa qodobka koowaad oo Puntland ay ka liidatay ama ka liigaysa muddo badan, oo iyadana dib habin weyn baa ka socoto in ciidamadii booliska iyo kuwii daraawiishta iyo wuxuu dhan la sameeyo. Dadaal fiican baa ka socdo, meel fiican bay maraysaa. Arrinta ugu muhiimsan dhaqaalaha weeye iyaduna, oo Puntland resource badan bay leedahay. Kaas wuxuu weeye marka in la kordhiyo soo saarka ilaha dhaqaalahana, in la kordhiyo si fiicanna in loo maamulo oo dadku mushaharkooda iyo xuquuqdooda la siiyo. Taasina waa mid. Barnaamijka dimuqraadiyiinta oo ah systemka inaan ka guro system maaragtay axsaab badani ay siyaasadda ku tartamaan in loo gudbana waa mid. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa commitmentiga dowladda weeye. Laakiin dowladdu waa cusubtoo 3 bilood ka yar bay imika joogtaa. Alreadyna waxay wax ka qabatay xagga ammaanka iyo xagga dhaqaalahaba, tallaabooyin waa laga gaaray. Ololuhuna waa fiican yahay.
Waa gartay. Dad fara badan oo damacsan inay ku noqdaan Soomaaliya ayaa jira oo hadda daawanaya. Marka maadaama adiguna halkan ka tagtay oo aad noqotay, waxyaalaha ay aaminsan yihiin sidee ayaa maskaxdooda ugu bedeli kartaa? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dagaalo iyo dhibaatooyin ay jiraan oo yacni la isxaabadaynayo qofkii taga xagga.
Waxaan qabaa dalkii waa la tegi karaa. Dalku hadda waa weyn yahay. Soomaaliya marka laga hadlayo, Puntland markaan ka hadlayno, Puntland nabad weeye. Wax gaar adigoo ku ugaarsanaya ma jiraan. Nabadaadana meel la ballan qaadi karaa ama Maraykan ha joogto, TV-ga haddaad daawatid maalin kasta tobanaan iyo baa lagu dilaya, siyaalo kala gedisa loo xataa qaar baa la tooganaya. Shakhsiyan noloshaada Ilaahay baa hay, wax guarantee garayn karaa ma jiro, laakiin wax gaar kuu haystaa ma jiro. Dalkiina waa la joogaa, dad badan oo qurbaha ka yirima jooga. Dowladda boqolkiiba bahalkii 70 in ka badani ee golaheeda wasiirada dadka ka shaqeeya dibadday ka yimaadeen oo dad adduunka kale ku noolaa weeye. Waa laga ganacsadaa, dad u guuray baa jira. Dalkii layskuma cunayo. Runtiina waxaa jirta badanaaba dood iska ah qurba joog, guda joog, oo dadka guduhu ay dhahaan war dee annagaa nagu soo jabteen oo shaqooyinkay waxayga qaadanaysaan. Laakiin dhab ahaan dalka dadka u badbaaday oo ay tahay Soomaaliya asset kaliya maanta ay leedahay waa dadka dibadda aaday, ama waxa soo barteen ama lacag ha sameeyeen ama si fikir wanaagsan ha u fikireen. Marka dalkii in wax lagu celiyo waa muhiim, oo aan dibadaha kaliya laga sheekayna looran dalkii maxaa laga yidhi. Marka soo noqdaan leeyahay anugu.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Yacni sida aan ogsoonnahay, dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay macallimiin soo baxay ma jirin. Kuliyadda Lafoole iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 90-kii wixii ka dambeeyey macallimiin Soomaaliyeed oo lasoo saaray ma jirto. Ilaa iyo hadda 19 sannadood baa lagu jiraa baan filaya. Marka dhibaatadaas awgeed, adigoo og, sidee ayaa ay tahay waxbarashada dhanka macallimiintii waxbarayay ee gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland?
Waa dhibaato weyn waxbarashadu. Waxay saameynaysaa tayadii waxbarashada. Haddii ninka wax barayaa uusan isagu wax baran, cid wax ma bari karo. Annaga waxaanu leenahay kulliyad la yihahdo kulliyadda tababarka macallimiinta, GTEC la yihahdo, Garowe ku taala. Cidda ay tababartaa laakiin waxa weeye waa macallimiinta dugsiyada asaasiga ah, elementary maaragtay dadka dhigi lahaa waayo. In la soo saaro macallin, in la tababaro macallin ay tahay inuu dhigo dugsi sare, waxay u baahan tahay inuu isagu marka hore haysto waxbarasho sare, dugsi sare, jaamacadeed, graduate waa inuu yahay. Wax fudud marka ma aha in la tababaro intaas oo macallin oo la helo oo ka soo baxay dugsiya sare si ay secondaryada wax uga dhigaan. Mar walbaba waxaa jiraya marka shortage qeyri caadi ayaa jiraya. Dadka marka wax ka dhiga iskuullada runtii marka aad xataa kuwa privateka marka loo fiirsado, waa dad ka yimaada Etoobiya, waa dad qaarkood dibadaha ka yimaadaan, waa dad koonfurta ka yimaada, waa dadaan aqoon lahayn. Cid certification u samaysaana ma jirto macallinkii jaagarisa backgroundkiisa wixiisii. Marka baahi weyn weeye. Hadda anagu meelahan Maraykan iyo waxaan aad ugu dadaalaynay oo aan kagala hadlaynay inay soo celiyaan oo maalgeliyaan kuliyaddii waxbarashada, oo maaragtay haddii Soomaaliya inteedii kale xataa maanta aysan diyaar ahayn, Why not inay ka dhisaan Puntland oo markaa Soomaaliya oo dhamme ay wax ku barato oo ay kulli aadaan? Marka haddii aan kuliyaddii macallimiinta si full ah loo maalgelin oo loo dhisin, wixii waxay noqonaysaa iska taataabay noqonaysaa. Annaga kuliyadda aanu leenahay dhismihii waa haysanaa, rabitaankii waa haysanaa, ardaydii waa haynaa, laakiin awooddi ma lihin inaanu ku tababaro macallimiin taya leh oo dugsi sare wax ka dhigi kara. Marka baahi joogtaa weeye, laakiin aanu si joogtaa ugu dagaalamayno.
Waa gartay. Maalmahan waxaa TV-yada iyo meel walba hadda aan ka aragna waxa la yidhaha burcadbadeed, maadaama aysan ahayn dhankaagii oo adigu aad tahay wasiirka waxbarashada, laakiin ma kula tahay waxbarasho la'aan in ay ka mid tahay waxyaabaha sababay in dhallinyaradaasi ay doonyaha fuulaan oo maraakiibta wax ka soo qaataan?
Way ka mid tahay. Qofku hadduu wax barto, wuxuu helayaa qaab kale oo noloshiisa ku maareeyo. Haddii aadan wax baran, waxaad ku dadaalaysaa farsamo kastoo aad maalintaa uga gudbi karto noloshaada, aad berisaa kula soo bixi karto. Marka waxbarashadu waa asaasi. Qofkii aan wax baran, waxa weye wax kasta waa ka fili kartaa. Noloshoodii bay taabatay waxbarashadan. Marka laga hadlayo burcadda, marka laga hadlayo burcaddu waa arrin aad u weyn oo mashaakil weyn oo dhinacyo badan ka timi. Badanaaba marka waxa la yidhaha dadkan imika ka shaqeeya waa dadkii kalluumaysatada ahaa oo livelihoodkoodu ama noloshoodu ay ku xirayd markii hore ee kalluumaysiga. Toodiina waxaa taabtay kalluumaysigan sharci darrada ah oo dibadda ka yimi iyo sumahan qashinka lagu shubayo iyo iyagoo xeebtoodii waxba kala soo bixi waayay, dalkoodii oo ku gaajooday. Carradu markii hore halkaasay ka dhalatay. Markan dambena hadda waxaan filayaa waa ku talax tageen oo hadda lacag bay arkeen, lacag iska fudud markay arkeen way ku talax tageen. Laakiin root cause baa jira, dhibaataduna waa jirtaa, waxbarashaduna waa asaasi, asalbakay ku haysaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maxaad ku darsanaysaa oo jeceshahay inaad u sheegtid ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa kuwa qurba joogta. Intii haddii aan joogay oo waxaan soo maray Minnesota iyo Chicago iyo magaaladeedii Columbus oo aan ku soo laabtay, waxaan kala kulmay dareen aad u wanaagsan oo ka gedisan kii aan ka filayey, oo ah inaan arkay dad isku xiran oo qiira ku jirto oo dalkoodii oogaya oo eegaya oo maxaan qabanaa leh oo halkaan raba inay macno ka noqdaan. Anigu waxaan kula talinayaa oo keliya, laba guri baad leedihiin. Meesha aad joogtaana waa gurigiinnii, kii aad ka soo jeedeenna waa gurigiinnii. Labada inaad wax ka noqotaanina midna midka kale ma diidayo. Marka dad wanaagsan meeshaad joogtaana ka noqda, deegaankii aad ka soo jeedeenna ha ilaawanina.